Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa waxa uu kormeer ku tagay garoonka weyn ee diyaaradaha magaalada Kismaayo. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Hornese oo halkaasi inooga soo warrama.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa kormeer garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana uu halkaasi kula kulmay maareeyaha guud iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Kormeerka kadib ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenku uu halkaasi warbixin kaga dhageystay garoonka ku saabsan maareeyaha guud ee airboorka magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Aadan Jigadoon.
Madaxweyne, adigii iyo wafdiga sharafta leh aada hogaaminayso oo ay ka mid yihiin la taliyaha madaxweynaha, gobonatooraha gobolka Jubbada Hoose, taliyaha taliya-xigeenka hay-adda nabad sugidda Jubbaland ahna kusimaha taliyaha, iyo guud ahaan saraakiisha kula socota, waxaan kugu soo dhaweynaynaa fursaddan qiimaha badan ee kormeerka shaqo ah ee aada maanta noogu imaateen garoonka caalamiga ee Kismaayo. Annagu waxay inoo tahay dhiirigelin gaar ah iyo farxad aan ku faani karno aada u imaateen in aada soo booqataan oo aada aragtaan maamulkii garoonka qaybihiisa kala duwan oo ku sugan xafiisyadoodii shaqo, howlaha ay qabanayaan iyo adeega loo idmaday ee ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Aad baan idinku soo dhaweyneynaa shaqada wanaagsan iyo maaragtay horumarka ka jira garoonka. Shaqaalaha sababta u ah ee sameeyey hawsha waa shaqaalahan maanta aad arkaysa halkaa fadhiyo, muuqaalkoodii iyo sida ay u diyaarsan yihiin shaqadooda, qaybaha kala duwan ay ka soo jeedaan oo ay ka mid tahay hay-adda maaragtay jinsiyadaha iyo hay-adda socdaalka jinsiyadaha ee Jubbaland, muxuu ahay maamulkii qaybta aviationka, qaybtii maaliyadda, qaybtii customka, muxuu ahay laantii amniga ee saraakiisheeda maanta ku hor fadhida aad arkayso, iyo guud ahaan nadaafadda. Marka shaqaalihii garoonka oo qaybahoodii kala duwanaa laga bilaabo 12-ka saac oo aroornimo ilaa 11-ka saac iyo bar oo galabnimo halka kan aad arkaysaan maanta ay ku sugan yihiin. Uma baahna wax ogeysiis ah, uma baahna digniin. Saacad kasta oo eelaboorka lasoo gala waxay diyaar u yihiin, ay heegin ay u yihiin inay gutaan shaqadooda, halkaasay ku sugan yihiin. Waxaan rabaa halka kan inaan ka sheego inta maamulka aan haynay wax badan ayaa iska bedelay qaabka shaqo ee maaragtay garoonka. Shaqaalaha maanta waxay aada u fahamsan yihiin shaqadooda ay leeyihiin, waajibaadka ay qabanayaan. Xafiis kasta shaqada uu leeyahay iyo xafiiska kale iskaashiga iyo wada shaqaynta kala dhexeeya, meesha qofkan shaqadiisa ay ku eg tahay way u caddahay, qofka kalena meesha uu ka bilaabayo. Waa job description, waa nidaam standard ah. Haddii uma baahna qaybaha guud ahaan hadda marka howlahaas ay u socdaan haddaad aragtaan supervision oo maaragtay joogtaa uma baahna. Waxay qabsan karaan shaqadooda oo aan ku aaminsanahay in ay adeegi loogu talagalay xafiis kastaba si toos uu u qaban karo.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa airportka caalamiga Kismaayo berrina Ilaahay na joojiyo, berrina waa idinka sugayna haddii Alla idmo. Annaga Ilahay cimrigaana nagu simo. Kormeer baan ku nimi, kormeerkaasoo aynaan u kuur galno xaaladda shaqo ee airportka, xaaladda maxaan ku rahdaa amni airportka iyo dhinac walba inaan ka indhaindhayno, iyo qalab guryo ay noogu deeqeen UN-ka inaan soo aragno, kalena soo wareegno. Muddo 3 saac iyo ka zaa'id baan kormeerkaas ku jirnay. Waxay warbixin aan ka soo helnay iyadoo uruursan oo qoraal ah baan dib idinku soo celin doonaa, laakiin waxaan idiin sii qadimaynaa hawsha aad ka haysaan garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Kismaayo waa midaan aad iyo aad ugu qancannay. Aniga iyo wafdiga la socda waan ku qancannay. Waxaan ammaan u soo jeedinaynaa shaqaalaha garoonka qaybihiisa kala duwan, hadday maamulka airportka tahay, hadday custom tahay, hadday immigration tahay, hadday amni tahay, hadday civil aviation tahay, qaybahoo dhan waa u soo jeedinaynaa ammaan iyo Ciidamada AMISOM ee waa saaxiibadan oo hawsha ayana dhinac ka haya garoonka diyaaradaha, ayana ammaan baa u soo jeedaynaa.
Saabir Cabdulqaadir Rusem, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorta deegaanada Hirshabeelle ayaa waxa ay casharaf iyo soo dhoweyn u sameeyeen madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle. Wariyaha iyaga Haashim Aadan Maxamed ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Casho sharaftan lagu casuumay madaxweynaha dhowaan loo doortay maamulka Hirshabeelle Dhakhtar Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada Hirshabeelle. Waxaana xafladan lagu qabtay hoolka weyn ee hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Kulankan ku saabsanaa soo dhoweyn iyo dhiirigelin ay u sameeyeen xildhibaanada federaalka ee kasoo jeeda Hirshabeelle madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii kasoo qaybgalay kulankan, iyagoo ugu horeyntii madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle u hambaliyey islamarkaana soo dhoweeyey, waxayna madaxweynaha ay ku dhiirigeliyeen in uu halkaasi kasii wado shaqooyinka badan ee madaxweynuhu u horyaalaan.
Madaxweyne, soo dhowow. Waa dhiirigelin cashada, waa mahadcelin, waa guubaabo, waa garab istaag adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo dhammaan maamulka. Waxaa halkan ka cad galabtaa la isballamiyey in caawa la kulmo, cashadan laidinkugu yeero adiga iyo ku-xigeenkaaga iyo guddoonka baarlamaanka, sida laydiin rabo oo laidinkugu heelan yahay caddaynaysaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka faa'iidaysta fursaddaas aad haysataan oo dahabiga ah.
Hadda dhaheen, aniga waxaan rabaa keliya laba kelmadood inaan ku daro. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u hambaliyeeyo dadkii ama xildhibaanadii walaalahayn ahaa oo noo soo doortay Maxamed Cabdi Waare. Waxaan anigu aqaanaa doctoorka inuu yahay hogaamiye run ah oo Hirshabeelle ku hogaamin doono haddii Ilaahay la kaalmeeyo, ummaddan la kaalmayso, oo ku hogaamin doono horumar, nabad iyo barwaaqo inuu ku hogaamin doono ayaan aaminsanahay.
Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo casharaftan lagu casuumay ayaa sidoo kale madaxweyne Waare u soo jeediyey talooyin iyo dardaaran ku saabsan arrimaha siyaasadda ee Hirshabeelle.
Doctor Maxamed Cabdi Waare, runtii haddii aada doorateen, waxaan dhihi aniga idin rabaa inaan idin waa mahadsantihiin. Sababtan wax kala maahane, waddankan Soomaaliya waxaa ka jiray maantay yani dowlad federaal ah iyo dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyada faa'iidada laga sugaayo oo loo sameeyey waxa waaye waddanka goboladiisa inay tartamaan oo bulshada ku nool gobol kasta oo kamida gobollada Soomaaliya inay iskeed u dadaasho.
Madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe oo hadallo kooban kulanka ka jeediyey ayaa ugu dambeyntii mikrofonka kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle.
Hadday tahay mid amni, hadday tahay mid dib u heshiisiineed iyo hadday tahay horumarkii guud ee bulshada, waxa looga gudbi karana waxay tahay in tala laysku darsado. Waxaan rabnaa inaad taladiinna iyo maaragtay toosintiinna aad nala garab istaagtiin haddaad tihiin xildhibaanada federaalka. Annagana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaadnu ogtihiin dad isku duuban ee dhinac isula jeedo ee tala wadaag inaan noqono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wax hadda ka dambeeya aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa mahadsantihiin.
Anigu waxaan qabaa dib u heshiisiinta ayaa ka horeysa amniga in la sugo, sababta oo ah amniga waxaa lagu suxi karaa inaan annagu isku duubannahay, cilladaheenna saxanno, isu soo dhowaanno, iscanaananno. Sida aad ka warqabtaan, maamulkan dadka ku nool oo tirada badanne oo muxuu ahaa ii sheeg haddii representation la yidhaha ugu badan waddanka, waxaa la rabaa si walaaltinimo oo wanaaga oo isu turida oo naxariis leh oo qof walba xaqiisa uu leeyahay oo uusan yacni gabaad ma taqaannaa uusan nabadda gabaadka lagu helo nafteeda nabad maaha, nabad oo xuquuq wadaninimo uu ku helo inaan helnaan u baahannahay.
16-kii Sebtembar ayay ahayd markii Maxamed Cabdi Waare ay u doorteen xildhibaanada maamulka Hirshabelle inuu hogaanka u qabto maamulka Hirshabelle, waxaana dhowaan la filayaa in xarunta Hirshabelle ee Jowhar lagu qabto xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo bulshada ku dhaqan koonfur bari ee magaalada Hargeysa ay taageero ugu muujinayaan musharaxiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa goobjoog ka ah munaasabadaasi wariyahayaga Faysal Fifa, warbixintaana nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadan bilan ee hadhima sharafeedka hanaanka daricitaan qurxuni loo soo gemgemay islamarkaana loo yegleelay una reebanay soo bandhigidda cududa baaxadda leh ee la garab taagayn xisbi xaakimka Somaliland xilligan ka harimiye Kulmiye. Bulshada ku dhaqan koonfurta Hargeysa, qayba ka mida gobolada Hawd iyo Daadmadheedh, gaar ahaana bulshada Cabdi Ciise iyo bihiisa ku lamaan, ayaa saaka lagu qabtay Hotel Ambasador ee duleedka koonfureed ee Hargeysa. Mas-uuliyiin tira badan oo isugu jira hogaanka xisbi xaakimka Kulmiye oo hogaaminaya musharaxa jegada madaxweyne xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, qaybo ka mida golaha wasiirada, xildhibaana ka tirsan aqalka baarlamaanka, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad, dhalinyaro iyo sidoo kale aqoon-yahan deegaanka ka soo jeeda ayaa maamuusida qadada markii laga soo faaruqay waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay qaybo ka mida salaadiintii madax dhaqameedka iyo sidoo kale aqoon-yahanka deegaankan, iyaguna halkaa ka carab dhabay taageerada lixaad kale xisbigan la garab taagan yihiin.
Waxaynu ku taageeraynaa innagoo reer Hargeysaa, musharaxa oo reer Hargeysaa. Hargeysa waxay ka ooman tahay intaasoo jeer bay cid dooratay. Saddex jeer Burcaa la doortay iyo bari, marna waxaynu doorannay Boorame iyo Galbeed. Bartamihii iyo caasimaddii dalka waxa ay ka qadan tahay inay maxay hayday madaxweyne isu soo taagto.
Ilkeenba idinkoo ismaqlaya inta maqana annagaa gaadhsiinayna, hudheelkuna qaadi maaye. Kuwii miyiga joogayna haba ku darin tirada. Muusow ka seexo, ka soo toos Cabdi Ciise iyo bihihiisa iyo codkiisii iyo muruqiisi iyo maalkiisiiba. Maalintaa maalinta xigtee maalinta la footaynayana dee horta waaban iskugu faani doonaa.
Baynu nimi markaa gacantaanu soo fidina, waxaynu doonaynaa in nalaga guddoomo oo aynu taageerno murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo aan hiil iyo hooba la garab taagannahay.
Iyo madaxda xisbiga ka socotana waxaan leeyahay, dadweynaha halkaa fadhiya sida ay idinku soo baxeen waa arkaysaan, naga guddoonta, diyaar baana idin yihiin. Siday halkaa idinku soo baxeen maalinta fowdka ay gaadhana way idin inoogu ridayaan oo xisbiga ay codka siinayaan.
Xisbiyada waxaan la hadlayaa qolada mucaaridka ah. Nimayow, laba midh isqaban maayaan. Xisbiga Kulmiye wuu xun yahay iyo Axmed Siilaanyo waa nin wanaagsan. Horta labadaasay isu kay qaban waayeen, waayo mar walba waxay leeyihiin wax kastoo la kharribay Kulmiyaa kharribay, haddana waxay leeyihin madaxweynuhu waa nin sharaf leh.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Teenoo markaa daraf ilaa daraf dalkan lagu shirayo, beeluhu markay shirayaan waxay ku qoraan beel heble oo meeshaa degta, meel heble degta. Cabdi Ciise markaan nidhi talow halkuu degaa, horta Hargeysa kow dheh, haddana Hargeysa laba dheh, haddana Hargeysa saddex dheh, saddex goor buu magaalada leeyahay.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye ahna xilligan musharax u ordaya hanashada hogaaminta talada dalka, ayaa dhankiisa si qoto dheer uga sheekeeyey sida markasta xisbigiisa uga go'an tahay in bulshada Somaliland laysku wado, isagoo sidoo kalena uga mahad celiyey taageerada ay la garab istaageen xisbiga iyo musharaxiinta xilligan xisbigu u doortay inay doorashada u ordaan.
Ninka laandheer ninka Somaliland ku dhaataa ma jiro. Nin waloo reera oo gobol joogaaba gobol unbuu ku dhaadanayaa ama reer meel yaalla, laakiin dhaadashada dheer waa qarannimada, waa Somaliland. Taasi waa kow. Baahanahay oo inoo ballano barnaamijkeenu yahay inaynu korino aqoonteenna dhinac walba ah. Aqoon leh ay waafaqeen waa inuu qaranku qaadaa waliba diisa iyo naftiisu inay ammaan noqoto oo la kala iyo ninka gudbaayo qof kale, iyo in aanu cadow dambe u soo huguraan ama aanu soo higsanin qarannimada Somaliland. Ammaanta iyo cayda ay ka timaada habaryaraha abtiyaasha kusoo haysaa. Markaa waxaa waajiba haddaa xumeeyo wax noqotaan oo u horeeya ay qabtaan ee qaladkayga qabtaan. Waxaa kaloo ka codsanaya inay soo duceysaan oo dalkana uceysaan sidii la sheegay ninka abtiyaashu duceeyaan loo dhigo.
Munaasibadan xarima sharafeedka ayaa waxay dhinac socotay munaasibada teelteebaadyadii si taxana bulshada deegaana ku dhaqani ay ugu muujinayeen taageero xisbiga talada haya Kulmiye.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV caalamiga Soomaaliya, magaalada Hargeysa.
Dadkii ka soo cararay dagaalada ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka ayaa waxay gaareen degmada Afgooye. Wariyaha Salaad ayaa kasoo warramay magaalada Afgooye.
Dadka kacayaasha ah ayaa soo gaaray subaxnimadii maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo soo cararay dagaalkii habeennimadii Jimcaha aynu kasoo ku dhex maray deegaanka Bariire xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasi uu ka dhashay khasaare aada u tiro badan, saameynna ku yeeshay dadkii maanta gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadkani barakacayaasha ah ayaa badnaa caruur, haween, ayna ka muuqatay wejiyadooda daal iyo duruuf tira badan. Dadkan oo ka cudur daartay inay saxaafadda la hadlaan ayaan jirin wax maamul ah oo soo dhoweyn ama dib u dejin u sameeyey, welina uusan u imaan mas-uul ka mida maamulka ka arrimiya degmada Afgooye ayaa u ruuqaansaday dhanka xeerooyinka barakacayaasha ku yaala wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, Shabeellada Hoose.
Hooyo Maryan Axmed oo muddo 18 sano gabadheeda ka maqan tahay ayaa ka dalbay shacabka Soomaaliya ka qayb qaataan sidii gabadheeda dib ugu heli lahayd. Iyaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaas nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waa hooyo Maryan Cabdi oo muddo 18 sano ah aanan arag gabadheeda oo lagu magacaabo Sabriin Cismaan oo la nooleed ayeeyadeed. Sabriin waxay iyada oo 4 jir ah xilli reerkeeda ay deganaayeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Hooyo Maryan waxay u dhashay aabe Cismaan Aadan wiil iyo gabar, balse wiilka ayaa dhowaan dhintay. Aabe Cismaanna Allaha u naxariisto.
Raxmaan raxiim. Ah hooyo Soomaaliyeed, magacaygii loo yidhaahdo Axmed Di, ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiino. Waxaan ka sheegaya iga maqan tahay hadda ilaa haddana gabadhayda geeda welina aan ka quusanin raadiyo. In badan waa gooy luntay, laakiin waa waayay aan ka raadinin.
Hooyo Maryan ayaa soo laabatay kadib markii ay maqal ahaan ku ogaatay inay jirto gabar reerkeeda baadigoobaysa.
Hadda waxaan arkay gabar Facebooka ka hadlaysa oo idaacad ku taala magaalada Nairobi ay wareysanayso. Marka gabadhaasu inay tahaan u maleeyay gabadhayda, haddii ay maqlayso iyo inayso micnaha iyo intii kale, waxaan rabaa gabadhaas micnaha inaa sii raacay taydi tahay. Waxaan rabaa inaan halkaan sheego.
Goormay luntay?
Waxay iga luntay 99-kii, 95-da dhalatay, 4 sano ay jirtay lumayso. Magaalada la yidhaahdo Baar Dheere. Ilaa hadda ay ku dhacday lama sheegin, laakiin muddo badan waa raadiyay, in badan waa la raadiyay, waa la waayay meel lagu sheego.
Waxay ku muuqataa marka ay so haddana waxaa sawiran karta murugo xanuun badan, maadaama uu ka dhintay gabadheeda ay ka maqan hoodna uu geeriyo. Way adag tahay inaad ka sabirtaa qof bini aadam ah oo nolol lagu hayn. Waxaa la isweydiinayaa sida gabar iyada oo 4 sano jir ah reerkeeda ay ku aqoonsan doonto hooyadeed. Taasokowna hooyo Maryan ma ahan mar mid luntay.
Wallaahi meel badan waa ka raadiyey inta ay ka luntay iyo nawaaxigeedii, ummad badan waa weydiiyey, wax sheegi waayo. Waayo ilmo yar oo asagoo socda iska dhaqaaqay oo meel lagu sheegayna aysan jirin raadis ma taqaan. Gabadhayda markay luntay aniga wallaahi hooyo go'da waa i go'day, laakiin inay dhimatay camal maba ka soo qaadinba, waayo qof garidiisa aan lagu tusinin oo halkaa shaqdiisa waa ama waa dhintay ama halkaas aan lagu dhihin kama samri kartid. Soo ma ogid qof meel micnaha badan ah.
Aabeed me?
Aabeed waa dhintay, iyadii saan u dhalay wiilkiina adiga mar dhow dhexdaas waa isaga dhintay, laakiin iyada kolley geeri noole wiilkii waa ka samray, laakiin iyada geeri noole hadda ilaa hadda kama hayo.
Hooyo Maryan ayaan weydiiyey haddiiba ay dhacdo inay nasiib u yeelato in dib ay u soo raadiso gabadheeda, halka lagala soo xiriiri karo.
Waxaa la iga soo wici karaa teleefon lambar 5730421, 5730421.
Soomaalida oo lagu yaqaano isgargaaridda ayay ka codsatay inay ka qayb qaataan baadigoobka Sabriin Cismaan Aadan oo xitaa laga yaabo in magacaa aysan isu aqoon, maadaama 4 sano iyada oo jirtay ka luntay degmada Ba ee gobolka Gedo. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa waxa ay 8 gaari kala wareegeen Bangiga Adduunka, kuwaas oo lagu furin doono howlaha ay hay-addaasi hayso. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa si rasmi ku dhowaad 10 gaadhi oo nooca dheer kala wareegay mas-uuliyiinta Baanka Adduunka, kuwaas oo ugu deeqay hay-adda shaqaalaha dowladda si loo dardargeliyo howlaqoynta badan, gaar ahaan hirgelinta barnaamijka madax taabashada oo dhawaan in mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalahu bilaabaan sidii xog dhab uga keeni lahaa tirada iyo sidoo kale tayada shaqaalaha dowladda. Waa ku ekeen magaalada se loogu kala doono gobollada kala duwan ee Somaliland. Cabdi Aadan Diriye, madaxa, ayaa ugu horeyn halkaas hadlay, isagoona guul u tahay mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda inay ku guuleysteen gaadiidkan ay wadeen.
Alxamdulilah, waxaan Ilaah ugu mahadnaqonaa in maanta ayna soo gaareen gawaadhidii mashruucan sare lagu qaadayo shaqaalaha dowladda ee uu maalgeliyo World Bank, hay'adda shaqaalahana ay fulinayso. Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa tan inoogu xigi doonta maanta.
Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay ahmiyadda garaaneed ee ka hay-ad ahaan u leeyihiin gaadiidkan, isagoona tilmaamay in si weyn ugu faraxsan yihiin, isagoona tilmaamay in door lixaad ay ka qaadan doonaan hirgelinta barnaamijyada u qorshaysan ka hay-ad ahaan ee xilligan ay bilaabi doonaan.
Maanta waa maalin guule oo dhammaan u farxada hay-adda shaqaalaha qaranka iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu ku faraxsannahay in mashruuc aynu taabagelkiisa iyo talagelkiisa iyo qorshayntiisuba oo meel wanaagsan inoo marayo, maalinba wax wanaagsan iyo tallaabo halkii hore ka badan aynu qaadayno. Sidaa sarkaalka ee madaxa mashruuca au xusay, maanta waa mahadcelin iyo la wareegidda gaadiidkii oo na soo gaadhay. Si rasmiyaa loo qaban doonaa xafladdii la wareegidda ee Bankiga Adduunka iyo qoladii naga caawisay ee nagala soo qayb gali doonaan haddii Alla idhaa. Maanta waa uun isku bishaar iyo in gaadiidkaasi na soo gaadhay warbixin. Arrintan baa waxay saameyn weyn ku leedahay qorshahan wanaagsan ee mashruuc marka dali ku guulaysta u hanaaniyo. Mashruucii waxaynu u habaabinay, aynu u maamulnay, aynu u hanaaninay si wanaagsan. Waxaynu ka bilownay tallaabooyin aayar aayar si aynu guusha halka ugu sarreysa u gaadhno.
Waxaana xusitaankeeda gaar mudan in maalintii shalay uun si rasmiya loo soo gunaamiday imtixaanka darooladii kaxayla gaadiidkan sida rasmigaa saaka loogu wareejiyay hay-adda shaqaalaha. Qorshe hufan, wacyigelin iyo sidoo kale gelinta howlaha shaqo ee hay-adda shaqaalaha dowladdu oo ay ku lamaan yihiin qaadida imtixaan hab cadaaladeed oo ay ku maraan aqoon-yahanka iyo sidoo Somaliland oo xiliyo badan weyn xiliyo badan ugu taamayay helidda xogooda, waa mid si weyn usoo ifaxday markii madaxweyne Somaliland mudane Maxamed Maxamuud Silaanyo digreeto madaxweyne ugu soo magacaabay gudoomiyaha hay-addan Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar. Dhanka kale qotay hogga tusaaleyn siyaasadeed oo si weyn u taabanaya daayarta Somaliland iyo doorka ay ka qaadan karaan haykalka dowladda oo si weyn badan shacbiga qayb ka midi ay hamuun u qabeen. Officer Maxamed Aadan Faysal, FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Shacabka magaalada Qardho ee gobolka Karkaarna waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen rajinta dekada magaalada Boosaaso shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta, taasi oo la sheegay haatan inay dhisayso. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdulaahi ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Qardho.
Kadib heshiis dhex maray shirkadda DP World iyo dowladda Puntland ayaa waxaa la filayaa in lagu wareejiyo dekeda magaalada Boosaaso shirkadda DP World, taasoo toddobaadyadii ugu dambeysay ay hadal hayeen guud ahaan shacabka Puntland. Dadka ayaa ku kala aragti duwan siday u arkaan wareejinta dekeda Boosaaso. Qaar ka mid a dadka magaalada Qardho oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay siday u arkaan.
Wareejinta dekeda Boosaaso, ka aragti ahaan anigu waxaan qabaa inay tahay arrin aan runka ahayn xilliga kan in la wareejiyo dekeda Boosaaso. Markaan qiimeyno barsanjiga lacagta ku baxaysa hadda iyo xilliga la taagan yahay iyo shirkadda lagu wareejinayo, shirkad ahaan aan qabno inay tahay shirkad aanan dekeda Boosaaso sida la rabay aan ka dhigi karin. Lacagta marka Boosaaso soo bandhigeen waa dekado badan Puntland ka hirgelin kadha. Marka anagu waxaan leenahay intaas fikir ahaan anagu kuma raacsanin dowladda.
Kada haddii nimankaa loo boosana waxay ku socotaa waxa weeye waa meel dadkii kii tabarta yaraa iyo kii wax haystaba ku noolaan karo. Marka waxaan aaminsannaha waxa weeye ma rabno, madaxweyne, arrintaas ha loola laabto. Kambanigaa diyaar uma nihin, bulshadu ma qanayo, bulshadu ma rabto. Weyne hawshaas aqoon-yahan baa tahay, madaxaa noo saaran tahay, waan kusoo ka fiirso, ha ku tegdegin nimayeene. Maxaa la dhahaa, mashruuca weyn madaxa ay kuu gelinaya maxay rabtaa ka turjum.
Waana maxaa lahaa idaacad.
Dadka waxyaala iska khaldan dekadda si rasmi ah lama siino, lama oran oo ku maamusha, laakiin waa heshiis dowladda ay la gashay. Dadkan fiican dowladda la dhistay oo maamulka haysa in la aamino. Dadkan waxay badan yihiin dad iska xoolo dhaqato ah oo iska beeraley ah. Marka barnaamijka badda iyo dekedaha iyo airportada iyo infrastructure dad aqoonsa u badan leh maaha. Shirkadda waa shirkad caalamiya, 40 dekedood wax ka badan oo wadamo horumaray ku yaala bay heshiis la gashay, bayna maamusha. Haddeer waa dhistay waana maamusha. Lacagta laga hadlayo 360-ka milyan waa lacag yar markii la fisho dekedaha qaybtooda inta la gashay. Waddanka dadka jooga waxaan u baaqayaa in horumarka la taageero, arrimaha horumarka oo danta dalka iyo dadku ay ku jidho aan la siyaasadeen. Dakhli badan iyo horumar badan baa laga gaari doonaa haddii la hagaajiyo. Fadlan ha la taageero. Dadka waxaan ugu baaqaya in la taageero. Qofka wuxuu leeyahay lacag badan baa la gashay. War 360 milyan maaha lacag badan, waa lacag aad u yar haddii la fisho wadamada horumar lacagta la gasho.
Markii la fulinayo waxa la fiirishaa koowaad waxa weeye dee timekiisa, resourciga oo physical resourciga iyo materialki iyo financialkii ah. Financial resourciga ku baxaya waa mid ilaa iyo xad mataqaanaa badan oo laba dekedoodii ka badan ba lagu dhisi karo. Timeka uu qaadanayo waa time 30 sano iyo wixii ka badan ah oo yacni waqti aan macquul ahayn oo dee anficiisa uu daahayo. Marka waxaan aaminsanahay falkaas inuu yahay fal lagu degdegay.
Maxamed Eltire.
Gudoomiyaha rugda ganacsiga ee Somaliland ayaa waxa uu xarigga ka jaray hotel cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga ah Caydaruus Cabdilaahi Beershiya ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Daahfurka hoteelkani casriga ee Ramaas Hotel and Restaurant oo ka mid noqonaya hoteelada ugu waaweyn magaalada Hargeysa, bixin doonana adeegyo kala duwan ay ka mid yihiin qolalka hurdada ama jiifka iyo cuntada noocyadeeda kala duwan, ayaa waxaa si rasmi ah xadhigga uga jaray guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland. Waxaana munaasabadda daahfurka hoteelkani Ramaas Hotel and Restaurant lagu qabtay mid ka mid a ka waaweyn ee hoteelkani, iyadoona ay madashaasi ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano, salaadiin, culimo, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa madasha daafuray kana hadlay Maxamed Shukri, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, isagoona bogaadiyey mulkiilaha hoteelkani Ramaas Hotel, Sheekh Cali Garaad Xaaji.
Maalgashi qiimo leh oo muwaadin ganacsada isla markaana sheekh uu soo kordhiyey, waxyaabo badanna kusoo kordhinaya dalka, shaqaalayn buu soo kordhinayaa oo intaasoo qof oo inoo adeegaysaa waxaa laga yaabaa inay shalay bilaa camal ahaayeen. Qurux buu kusoo kordhinayaa magaalada caasimadda Somaliland, gaar ahaan xaafadan.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hirgeliya hoteelka casriga ee Ramaas Hotel, Sheekh Cali Garaad Maxamed Xaaji, isagoona u mahadnaqay marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay daafurka hoteelkani.
Waxaan aad iyo aad sharaf noo ah oo idinka mahad celinaynaa bacd Allahi subxaana wa tacaala inaad soo ajiibteen codsigayagii aan idinka codsanay inaad nagala qayb qaadataan furitaanka hoteelka Ramaas ama rugtan ganacsi ee cusub oo ku soo biirtay ganacsigeennii hore ee jiray. Yar dulmaro adeegyada aanu hayno, sidii horeba loo sheegay, waxaa ka mid ah qayb hurda oo runtii qalab casri ay yaalaan, aadna aad ugu raaxaysan doonto habeenkaad seexato. Waxaa kale oo ka mida serviceka aanu insha Allahu tacaala, sidaynu maantaba ka wada markhaati kacnay, cunto dhadhan leh insha Allahu tacaala ama cunto tayo leh oo ku raaligelisa insha Allah badan ku samayn doona xagga adeega shaqada insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid a adeegyada aanu hayno una diyaarinay bulshada hoolal ay ku qabsadaan shirarkooda, ay ku maaraynayaan danahooda, hadday yihiin kuwa adduunyo iyo hadday yihiin kuwa aakhiro. Sidoo kale waxaan u diyaarayaal goobo ganacsi oo ay ka heli karaan inta ay joogaan rugta ganacsi iyo kuwa musaafiriinta ahiba wixii baahiyahooda ahaa nooc kasta noqotee ayaa iyadana u diyaar ah. Guud ahaan waxaan sheegaynaa ama bushaaraynaa inaan diyaarinay adeeg raaligeliya iyo shaqo insha Allah tacaala.
Geestooda wasiiradii, salaadiintii, culimada iyo marti sharaftii ka qayb gashay madashani oo qaarkood halkaasi ka hadleen ay tilmaameen hoteelkani Hotel ka qayb qaadanayo horumarka iyo bilicda magaalada Hargeysa, una hambaliyeeyey mulkiilaha hoteelkani.
Ilaahay ilmihiisa ha badiyo, Ilaahay wuxuu ha u barakeeyo. Runtii wax wanaagsan oo aad iyo laxaad u ayuu u soo kordhiyey magaalada xaafadeena. Ducadaas waynu runtii ugu ducaynaynaa daa'imta insha Allahu tacaala karnana aynu ka soo qaybgeli karnaa tacmiirtana insha Allahu tacaala kuwa kaamiri doona ugu soo horeeya ayaan insha Allah tahay.
Walaalkeen Cali Galaal waxaan ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo baacmushirkan uu furay, subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, Ilaahay carruur iyo reerkaba ha u barakeeyo.
Waa business barakaysan oo aad iyo aad u barakaysan. Cuntana maanta aniga Duur baa ka markhaati furayna. Anigu Duur anigii markuu madaxa aadi waayey ayaa gartay inay cuntada wanaagsantay.
Dee tii raagtay ee lagu reeyo Ilaahay meero ka dhigo, Ilaahay mulkiilaha hudheelkaa maalgashaday alla u barakay. Ta labaad waxa weeye maalgashigu dhaqa abuurka iyo kobcinta shaqa abuurka intaba wuxuu dheeryahay. Qofka dalka maalgashadaa waa daneeyaha iyo ilaashadaha nabadda.
Waxa weeye waa business barakaysan oo aad iyo aad u barakaysan. Cuntadana maanta Duur baa ka markhaati furayna. Duur baa anigii madaxa qaadi waayey ayaa gartay inay cuntada wanaagsantay.
Waxa weeyaan hudheelku waa New Hargeysa, waxaanu ka soo horjeedaa taraafikada, waxaanu ka soo horjeedaa maamuus, waana hudheelada Hargeysa aad iyo aad in loo soo dhaweeyo oo weliba dee qolada hudheelada iyagu dee kaba dhamaadaana. Waxaan leenahay siyaasiyiintana waa si gaar uga war haysa laydin faya, idinka xisaabtiina waa ka warhaysaan.
La timi ugu guuleeyo. Waa loo baahan yahay inuu qofku rag badan oo qurbaa jiray oo waxba lagu soo biirin ba jiraan riya, laakiin dhalinyarada ah ee Ilaahay ha barakeeye sida Cali
Waxaan uga baryayaa Ilaahay, waxaan uga baryayaa Ilaahay in Ilaahay meherada Sheekh Cali Garaad inoo furay oo qaranka Somaliland iyo caasimadda Hargeysaba Ilahay waxaan leeyahay u barakeeya.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen tuulooyin iyo deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar, kuwaasoo dhowaan fatahaad ku Shabeelle. Mas-uuliyiintaasi ka digeen in mar kale fatahaad uu sameeyo webigaasi oo la haatan inuu si aada u buux dhaafiyey. Cabdullaahi Raage ayaa nooga soo warantay magaalada Jowhar.
Sanad walba marka uu biyo keeno webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaado uu ka sameeyaa tuulooyinka ku xiran jiinka webiga Shabeelle, asigoona khasaaro fara badan u geysta ay kasoo go'ayaan dalagyada noocyadooda kala duwan. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada ayaa maanta booqday tuulooyinka ku yaala jiinka webiga Shabeelle, waxa ayna sheegeen in ay ku dadaalayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen fatahaadani uu walba sameeyo webiga Shabeelle. Kani waa gudoomiyaha degmada Jowhar oo lagu magacaabo Cismaan Mukhtaar Baarey oo ka hadlaya dhibaatada webiga Shabeelle iyo kamul ahaan waxa ay ka qaban doonaan.
Aniga iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka, socdaalkana maanta wuxuu ku saabsanaa si aan ugu kuurgalno kahortegidda fatahaadaha dhaco roobka, waqtigii roobka oo hadda webiga waa buuxa, laakiin roobka iyo webiga hadday is helaan waxaa badanaayo biyo sii deynta ama fatahaadaha ayaa badanaayo. Sidaa daraaddeeda inaan sidaa looga hortagi lahaa aan samaynaan ku soo talagalnay. Kormeerkana intaasoo ku saabsanaa.
Waxaa looga hortagi karaa maamul jiro, mid state iyo mid heer qarana iyo shacabka oo u bisil waxaan oo si wada jira manage gareeyo webiga intuu muxuu jilaalka yahay, meelaha jabsanayo biyaha sidii loo muxuu ahaa loo xakumi lahaa iska kaashado. Marka webiga markuu biyo keenaa le waa waray soo baxay ka horaa la rabaa in la shaqeeyo. Marka shacabkeenu wuxuu u baahan yahay shaqada in muxuu ahaa, marka wuxuu u baahan yahay maamul iyo dadweyne in muxuu ahaa si wada jir ah loo wajaho oo laisku dayo biyihiisu in laga manaafacadsado, waxyeeladiisana iska muxuu ahaa meel iska saaro.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Axmed Shitaawe ayaa dhankiisa ka warbixinayo dhibaatooyinka webiga Shabeelle.
Maanta waxaan kormeer u soo aadnay webiga jiinkiisa magaalada Jowhar, degmada Jowhar, tuulooyinka oo u jeedaan webiga soo u buuxo, maadaama uu soo socoto xilli roobaad, xilliga deerta oo hadeertaan u jeediin inuu saa'id soo buux dhaafiyey oo leelkiisa oo waqtaa moodo inay wax ka yaan. Qof kastoo inay isheeda fooljignaato si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa loona soo ummadda inta aana imaanin daadka uuna imaan. Mar hadduu roob diin, hadduu roob hore soo goosanaa, waxba ka soo bixi maayaan. Marka waxaan rabnaa inaan meel kastoo la isleeyahay wuu ka soo baxsan karaa aanba ka imaan karaa, inaan dowlad saan ku leenahay iyo gobol saan ku leenahay iyo dadweyne ganacsi, inaan meel kasta saas u kormeerno.
Iqraa Cabdulaahi Raage, ladan TV Soomaaliya, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Tababarkan oo ku saabsanaa wacyigelinta kaankarada naaska oo ku dhaca ayaa lagu qabtay Jaamacadda Banaadir, waxaana loo qabtay qaar ka mid ah ardayda dhammaysta waxbarashada heerka jaamacadeed iyo kuwa hadda dhammaysanaya waxbarashada, gaar ahaan bahda caafimaadka. Tababarkan loo qabtay bahda waxbarashada ayaa waxaa goobjoog ahaa brofesor, dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo arday ugu jirtay kuwa dhammaystay waxbarashada jaamacadeed iyo kuwa hadda difaacanaya buugga jaamacadda. Barnaamijkan loogu talagalay bisha wacyigelinta kaankarada naaska ku dhaca ayaa ah barnaamij loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed, laga wacyigeliyo dhibaatada cudurkaas iyo sababaha keeni karo in uu dumarka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii, Jaamacadda Banaadir Dhakhtar Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo barnaamijkan lagu martiqaaday islamarkaana ku hadlay afka Banaadir ayaa soo jeediyey talooyin, islamarkaana uu sheegay in ay sameeyaan baaritaano ku saabsan sidii looga hortagi lahaa cudurka kansarka oo dhibaatooyin fara badan u horseeday dumarka Soomaaliyeed.
Mawduucan iyo sidii looga hortegi lahaa kansarka ama burooyinka naaska ku dhaca oo naga dila hooyooyin badan. Kansarkaas waan ognahay inuusan dumarkii keliya uusan ku dhicin oo ragga laftigiisa uu ku dhici karo. Marka sida kansarkaas bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa, bulshada Soomaaliyeed loogu sheegi lahaa inay jirto daawo yahay, daawo gaar ahaan haddii la helo waqtiga ugu horeysa oo early diagnosis lagu sameeyo. Adduunyada markaana yar tahay dhimashadiisa oo 2.5% ay u dhimato markii la helo daawadiisa saxa, oo daawo aad iyo aad u sahlan sida kansarada kale uusan ahayn.
Dhakhtar Maxamed Maxamuud Xasan oo ka mid ah bahda caafimaadka ayaa dhankiisa sheegay in ay la kulmeen dumar badan oo ku dhacay cudurkaas, islamarkaana sheegay in dadaal dheer ah ay ugu jiraan sidii looga hortagi lahaa cudurkan.
Maalin walbo clinicska iyo xarumaha caafimaadka waxaan ku aragnaa dad fara badan oo la ildaran xanuunkan kansarka, gabdho ka soo laabtay Malaysia, kuwo ka yimid India, kuwo ka yimid mataqaanaa waddamadan East Africa oo naasaha laga soo jaray. Laakiin inta badani goormee marka wax loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey late.
Professor Caisha Maxamed Kablo oo soo agaasintay barnaamijkan ayaa sharaxaad dheer ka bixisay, iyadoo inta badan ka hadashay muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay, iyadoo inta ay ka hadashay muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay Soomaaliyeed in laga geliyo.
Sida warqabno, October waxaa caalamka oo dhan u asteeyey in haweenka lagu baraarujiyo, lagu wacyigeliyo ka hortagga iyo ogaanshaha dhaqsi loo ogaado ee kansarka ku dhaca, kaankarada ku dhacda naaska. Bisha Oktoobar waxaan rabnaa inaan sameyno oo maanta ku ay muhiim tahay inaan bilowno awareness-kaas, inaan Soomaaliya magaalada Muqdisho ku nool. Waxay noo bilaabeysaa maanta, waxayna noo dhammaanaysaa insha Allah 31-ka Oktoobar. Programkeena suu yahay iyo qaabka aan u samayn doono, ka samayn doono, dhammaan waa soo bandhigi doonaa. Waxaan waxay rabaa inaan ka iraado kaankarada ku dhacda naaska wuxuu sanadkii halaagaa oo halakiyaa oo ku dhacaa ilaa iyo 1.4 milyan haweena, 1.4 milyan oo haweena ayuu ku dhacaa kansarka naaska. Wuxuu dilaa 458,000 sanadkii ilaa 2008-dii, yacni kala bar, saddex meel waa dilay intii uu ku dhacay. Hadda 2008 wixii ka dambeeyey wuu sii yaraaday intii uu dilaayay, waxay maraysaa ilaa 300 ama 280,000 qiyaastii. Marka sababahaas tirada badan oo soo dhiraan dhirina waxay noo sheegayaan in kansarka daweyntiisu ay tahay markii Kansarada kale.
Professor Caisha Cumar ayaa sidoo kale ka dhawaajisay in barnaamijkan ay ballaarin doonaan, islamarkaana ay gaarsiin doonaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Barnaamijkan loogu daray wacyigelinta kaankarada naaska oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa doona 31-ka Oktoobar. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda amniga iyo taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir ayaa waxay xabsiga u taxaabeen taliyayaashii nabad sugidda ah iyo booliska ee degmada, kadib markii laba ruux toddobaadka lagu dilay degmadaasi. Iyaga Cabdicasiis Cabdiyele ayaa warbixin nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ducaale in xilka laga qaaday taliyayaashii nabad sugidda iyo booliiska degmada Xamarweyne kadib markii ay sameeyeen dayac dhanka ammaanka ah, iyadoo maalmahan ay socdeen baaritaano laamaha amniga, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidduba ay ku sameynayeen fal ka dhacay gudaha degmada Xamarweyne, kaasi oo lagu dilay xubin ka tirsaneed ururka haweenka qaranka iyo wiil ay dhashay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Waxaa wasiirka amnigu uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay gaari la tuhunsan yahay oo baaritaano ay ku socdaan, waxauna sheegay in xabsiga loo taxaabay oo xilalkii laga qaaday saraakiishii nabad sugidda iyo booliiska degmada Xamarweyne qaar ka mid ah ciidamada howlgalka isgoysyadaasi ku sugnaa oo 12 gaarayay.
Sidii aan hore u ballan qaadnay, waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa natiijadii howlgal weyn oo ay qaadeen wasaaradda amniga, booliiska iyo nabad sugidda. Horumarka laga sameeyey kiiska: waxaa la xiray shaqsi lagu tuhmay inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay gaarigii la weeraray. Shaqsigaas iyo gaarigii uu watay waxaa ku socda baaritaan dheeraad ah oo lagu xoojin doono, kadib la horkeeni doonaa. Waxaa la hayaa gaari ay saarnaayeen kooxo hubaysan oo loogu sheekiyey inay qayb ka ahaayeen falka dambiyeedkii, kaasoo goobta yimid xilligii weerar ka dhacayay, waxaana ku socda baaritaan. Waxaa la hayaa caddaymo furu u noqon kara kiiska oo dib laga soo sheegi doono marka baaritaanku uu dhammaado. Mas'uuliyad hay'adaha amniga: waxaa ka gaabiyey mas-uuliyadeed iyo dayac u xiran taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugida ee degmada Xamarweyne. Waxaa xabsiga la dhigay 12 askari oo ku kala qorna labadii, midna weerarku kay, mid ku dhowaa goobta weerarka. Waxaa lagu joogaa askar kale ku qornayd labadii isgoys. Waxaan soo saaray go'aanadan. Waxaan ka qaaday taliyaha nabad sugidda iyo taliyihii booliiska ee degmada Xamarweyne. Waxaa tallaabo laga qaadi doonaa taliyayaasha iyo askartii dayaca shaqadii loo xilsaaray ama ka gaabiyey waajibaadkooda. In baaritaanka lagu gabagabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, ismarkaasna dambiilayaasha la horkeena cadaaladda.
Tan iyo markii degmada Xamarweyne maalin cad gaari lagu horgooyey islamarkaana lagu dilay, waxaa soconayay baaritaano isdaba joog ah oo ay sameeyeen laamaha amniga, waxaana horey ugu hayay wasiirka amniga in tallaabo ka qaadi doono. Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa waxaa garoobeen shirka maamul goboleedyada oo dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo. Wariyaha iyagaas Cabdiqaadir Honase ayaa kasoo warramay magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa ku jira u diyaargarowga shirka wadatashiga ee maamul goboleedyada oo dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulan uu shir gudoominaya madaxweynaha Jubbaland ayna isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa Guddi loo xilsaaray soo dhoweyntii qabanqaabada shirka maamul goboleedyada ee ka furmi doona magaalada Kismaayo. Markii guddigaasi la magacaabay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, kaasoo ka warbixiyey kulanka waxyaabihii uu ku saabsanaa.
Sidaad arkayseen, kulanka maanta wuxuu ahaa kulan aan caadi ahayn oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iskugu yeeray golaha wasiirada. Wuxuuna ku saabsanaa inuu madaxweynuhu warbixin ka siiyo safarkii shaqe ee uu ku tegey gobolka Gedo iyo xaaladda guud amni iyo siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland guud ahaan iyo dalka Soomaaliyaba. Waxaa kaloo madaxweynuhu ka warramay gol ay dowlad goboleedka Jubbaland ku iskugu yimaadeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si looga tashado ayaha qarannimada Soomaaliya, si loo horumariyo ammaanka, si kaashado iyo si looga wada hadlo hadday khilaafyada jira gacmo geli jireed hoos baa loo dhaqay in Soomaaliya loo wada qabsado. Dambeyntiina kulanka waa la isku waafaqay, waxaana ka soo baxay in guddiyo, guddi soo dhaweyneyd iyo guddiyada ajandaha iyo habsami socodka shirka la magacaabo. Waxaa kaloo laga hadlay in la meel mariyo xeerka dhulka iyo hantida dowladda si degdeg ah, hantida dowladda si loo ilaaliyo ammaanada dadweynaha, hadday dhul tahay iyo hadday guryo tahayba, inay dowladda gacanta dhulka, xeerka dhulkana la marmariyo oo shirarka soo socda golaha wasiirada la horkeena xeerka dhulka dowlad goboleedka Jubbaland lagu maamuli doono. Waxaa kaloo laga hadlay in wasaaradaha Jubbaland ay wasaarad walba soo samayso xeerkii hoosaadka ay wasaaradda ku dhaqmi lahayd, golaha la horkeena, kadibna baarlamaanka loo gudbiyo, taasoo la isku waafaqay. Waxaa kaloo laga wada hadlay in golaha wasiirada ay ilaaliyaan xeer hoosaadka u degsan golaha wasiirada, si simanna uu qaban doona ciddii ku xadgudubta xeer hoosaadkaas. Waxaa kaloo laga hadlay dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Taraka oo duqayn halkaas diyaarado ay ka geysteen.